Tirada dadka tahriibayaasha ah ee ku dhimanaya xeebaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa inay sii kordhayaan, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Axmed Xasan Ibraahim oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya tirada tahriibiyaasha ku dhintay dooni ay la socdeen oo ku quustay biyaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga, kuwaas oo qaarkood shalay oo Sabtaheed ay dhinteen. Tirada dhimashada ayaa iminka kor u dhaaftay 40 ruux oo shalay ay diiwaangeliyeen ciidamada badda waddanka Talyaaniga, waxaana sidaasi shaaciyey saraakiil ka tirsan ciidamada waddankaasi oo dadka qaarkood soo badbaadiyey. Kabtanka doonida ayaa sheegay in dadka qaarkood ay u dhinteen markii qiiqa naftada ay doonidu ku dhegtay kadib markii doonidu ay bilowday in ay hoos u gasho biyaha. In ka badan 300 oo ruux ayaa laga badbaadiyey doonida, laakiin Massimo Tonzi, taliyaha ciidamada badda waddanka Talyaaniga, ayaa sheegay in intii badbaadintu ay socotay ay kala saari waayeen shidaalka iyo biyaha oo ay dadku kasoo badbaadinayeen. Tan iyo bilowgii sanadkan, in ka badan 100,000 oo tahriibiyaal ah ayaa gaaray xeebaha dalka Talyaaniga, kuwaas oo badankoodba ka tegay dalalka Afrika iyo Bariga Dhexe. In ka badan 200,000 oo dhalashadoodu ay tahay Soomaaliya iyo Eritereya iyo dalal kale oo Afrikaana ayaa ku naf waayay biyaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga, waxaana isa soo taraya cabashada laga muujinayo dadka ku dhimanaya xeebaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.